Alhamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm addiin. Ama bacd, waxa weeye darsigeenii 44aad ee duruusteenna siirada ah. Waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay ama aynu ku soo jirnay darsigeennii hore wafdigii reer Banu Thaqiif oo iyagoo islaama nebiga u yimid sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Wafdigaasi wuxuu hordhac u noqday wufuud badan. Waxaa nebiga u yimid sala allahu alayhi wasalam inta aanu dhacdadan aanu nebigu farin oo xajkii uu wakhtigiisii soo galay. Dee xajka waxaa la baxaa Dilqicdaa la baxaa horaanteeda, Dilqicda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, ilaa Dilxijo uu soconaya tobankeeda. Waxaa nebiga u yimid sala allahu alayhi wasalam wafdu Bani Sacad, reer Bani Sacad binu Bakr nimankii la odhan jiray wafdigoodii, sida Anas ibnu Malik uu warinayo. Waxaa noo yimid bu uhi Anas nin la idhaha Damaam ibnu Thaclaba, waa sayidkii reer Banu Sacad. Deetana wuxuu siduu soo socday isagoo awr fuushan buu masaajidka hortiisa awrkii tu'iyey, waa dabray. Dabeedna wuxuu nagu yihi, kiine Moxameda? Waxaanu ku nidhi bu ihi, waa ninkaa cad ee jaqilaysana dadka dhex fadhiya. Rasuulku waa caddaa sal ly slam, qurux badnaa, nuuray. Dabeedna wuxuu ku yidhi ninkii, rasuulkii Allah, su'aalaan ku weydiinaya waanan kugu adkaynaya, weliba su'aalaan ku weydiinaya waa kugu adkaynaya, falaa tajid calaya fii nafsik, haya cadhoonin. Bal adabta eg iyo akhlaaqda u fiirso ya saxaabadu cajaa'ib bay ahayn mogti. Hayo cadhoon buuri. Nebigu wuxuu ku yihi, sal camaa badaa lak, alla wixii kuu muuqday weydii. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray oo muttafaqun caleyh. Alla waxaa doontay weydii. Wuxuu yidhi, Ilaaha ku abuuray baan kugu dhaariyey, rabbigaaga iyo rabbigii ciddii kaa horeysay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa ku soo diray oo dadka kuu soo diray dhammaantood? Nebigu wuxu yidhi, allahuma nacam, allahuma ya Allah, Ilahay waad ogtay, nacam haa. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa ku faray inaanu tukanno shan salaadood habeenkii iyo maalintii? Nebigu wuxu yidhi, allahuma nacam haa. Ma Ilaahay baa ku amray inaanu bishan aanu soonno, bishan aanu ku dhex jirnay Ramadaan ah, Ramadaantii baa lagu jiraa mogta hada shahr? Nabigu wuxu uhi nacam. Ma Ilaahay baa ku amray inaanu sadaqada ka qaadno kuwa iyaga tujaarta oonu fuqaro yeela u celino u qaybino? Nabigu wuxu uhi haa. Deeta ninka wuxuu ihi, aamantu bimaa ji'ta bihi, waxaad la timid baan rumeeyey, waan ku rumeeyey, u ashahatay. Kadib wuxuu idhi, waxaanan ahay weliba ergey dad iga dambeeya ay sugayaanoo erge la ergey la soo diray baan ahoo keligii nin socda ma ihi. Waxaanan ahay buu ihi Damaam binu Thaclaba, akhu Bani Sacad binu Bakr, reer Bani Sacad odaygoodii iyo walaalkood iyo ninkii taladooda ka go'aysay ee Damaam la odhan jiray baan ahay buuhi. Waxa uu waftiyada nebiga u yimid ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam ee wafdigii reer Bani Cabdilqays oo 13 nin ah. Waxaana nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, saxaabigii Masiilat Alcasri la odhan jiray baa wariyey xadiidka, wuxuu yidhi nebigaa nagu yidhi maalin jihadaa waxaa ka soo bixi doona bari cid ka timaadda ciddii ugu khayrka badnayd, cid bari idinkaga timaadda ciddii idinku macnaa markaa Madiine berigeeda laga hadlay, Madiine berigeeda cid ka timaadda ciddii ugu khayrka badnayd baa jihadaa idinkaga soo bixi doonta baa nebigu yidhi sal lay slam. Deeta Cumar baa kacay, jihadii buu u baxay. Wuxuu la kulmay Cumar 13 ruux oo wax fuushan oo dee gaadiid wata. Dabeedna wuxuu ku yidhi, war yaa tihiin? Waxay dhahen, waxaan reer Bani Cabdilqays. Wuxuu yihi, ma waxaa u timaadeen Madiina iyo waddanka yagan tijaaro iyo ganacsi? Waxay dhahdeen, maya, waxaan u soconnaa nebiga sal ly slam, nebigaa goor dhaweyd idin sheegay buu ihi. Markaasay dhahdeen, khayran insha Allah, khayr buu nebigu nagu sheegay. Waa naxeen, insha Allah nebigu khayr buu nagu soo hadal qaaday. Cumar uu soo kaxeeyo, nebigu u keenay sala allahu alay wasalam. Dabeedna wuxu uhi, waa kaa saaxiibkiinii aad daydayeyseen ee u socoteen. Markii nebiga ay arkeen, geelii iyo xoolihii ay wateen bararka kamay dhigine, ya intay ka daateen xoolihii baa mid orda iyo mid gucleeye iyo mid ayar socdaba nebiga usoo baratameen, marka laga reebo Alashaj ibn Cabd Ashaj, saxaabiga loon jiray Alashaj bin Cabdilqays. Xadiidkii saxiixa waad garanaysaan.
Yacnaa waxa weeye saxaabigii markaasi ay ku soo aroortay masaladu, saxaabigaas uu ka hadhay, si degan buu uga hadhay, rarkii iyo alaabtiiba uu habeeyey ee saaxiibadii ka yaaceen. Kadib uu nebiga u yimid. Deeta nebigu sala allahu alayh wasalam gacanta nebigu qabsay, dabeedna waa dhunkaday. Rasuulku wuxuu ku yidhi: ina fiika khullatayni, riwaayadka qaarkood khaslatayni, yuxibahum allahu warasuuluhu. Laba khasladood ayaa kugu sugan oo Ilaahay iyo rasuulkiisuba jecel yihiin. Saxaabigu wuxuu u fiirso bal cilmiga iyo qiimuhu leeya, u fiirso. Wuxuu nebigu yihi jibilun, saxaabigu baa yihi jibilun jubiltu calayhi am takhalluqan minii, ma wax Ilaahay igu abuuray oo aan ku soo dhashayba labadaa khasladood, mise waa laba khasladoodoo aan dhaqan ka dhigtay oo anigu aan kasbaday? Nebigu wuxuu uhi bal jibilun, waa wax lagugu abuuray. Markaasuu saxaabigu ku jawaabay, yacnaa ma rabaasinoo ma batorin oo ila waa loo bushaareeyey: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa maa yuxibu allaha, calaa maa yuxibu allahu warasuuluh. Waxaa mahadle Ilaahay igu abuuray wax Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin. Nebigu labada khasladood muxuu ku sheegay? Alxilmu walanaa, waa dulqaadka iyo ukaadinta, deganaanshaha, ka fiirsiga. De waa saxaabiga ka fiirsada arkaysa arkiisa. Wufuuddaasaa nebiga u timid sala allahu aleyh wasalam. Wufuudda nebiga u timid waxaa ka mid ah wafdu Bani Tamiim, xadiidka Cimraan ibn Xusein warinayo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam uu yidhi, Abu Hurayra markuu reer Bani Tamiim ka sheekeynaya, Abu Hurayra wuxuu yidhi: laa azaalu uxibu Bani Tamiim bacda halaatin samictuhuna min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Reer Bani Tamiim inaan jeclaado kamaan tegin buuri. Saddex arrimoodoo nebiga ka maqlay dabadeed reer Bani Tamiim inaan jeclaado kamaan tegin buuri. Saddexdaa arrimood wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: hum ashaddu ummatii cala dajaal, ummaddayda kuwa ugu adag ee ugu daran ee Masiixu Dajaal casharka u dhigaya weeye reer Bani Tamiim. Waa sifo cajiiba mogta iyo bushaaro la yaab le mogta. Nebigu saasuu yidhi. Wuxuu yidhi sifada labaad waxa weeye ina yaroo addoonahoo Caaisho la joogtay baa reer Bani Tamiim ahayd. Nebigu wuxuu yihi: actiqhaa fa inaha min waladi Ismaaciil. Xore inantan yari waxay ka mid tahay carruurtii Nebi Ismaaciile, tafiirtii Nebi Ismaaciil wey. Qiimuu nebigu u sameeyey sal alla alay wasalam. Nebiga sal allahu alay wasalam ta saddexaad waxa weeye nebiga waxaa loo keenay sakadii reer Banu Tamiim. Dabeetna rasuulku wuxuu yidhi: haadihi sadaqaatu qowmi, waa sakadii qoomkayga buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Nebigaa isu nisbeeyey. Saddexdaa arrimood markaa nebiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam, waxa weeye waxaan go'aansaday yani inaan jeclaado reer Banu Tamiim kama tegin. Waxaa nabiga wufuudda u timid ka mid wafdu Bani Camar, waxaa ka mid a wafdu Bani Xaniifa, ninkii Musaylamat lkadaab iyo qisadiisii. Markii nebiga u yimaadeen sala allahu aleyh wasalam, xadiidka Cabdillahi bn Cabaas uu warinayo, Musaylama uu ka hadhay wafdiga. Wuxuu yidhi: haddii Nebi Moxamed nebinimada wax iga siiyo oo qaybtayda dee uu ii soo gooyana, ya aan raacaya, haddii waxa weyaan uu isiin waayana maantaasuu kaa dambaynas. Dabeetana wuu yimid nebiga isagoo Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ninkaale la socda, Nebi Maxamedna gacanta uu ku hayo laan yar, laan geed ama dhud yar uu gacanta ku haysto. Musaylama markaa uu ka dhex kacay qoomkiisii, wuxuu yidhi: wax iga sii nebinimada, arrinka yani ila wadaaji arrinka, dee wax iga siiyo aan kula wadaago. Rasuulku sal alla alay waslam waa la yaabay. Wuxuu nebigu yihi: low sa'altanii hadihi alqiطca ma acطaytukaha. Nebinimaad ka sheekaynaysaa, laanta haddaad i weydiisato ku siin maayo baa nebigu sal slam. Ya walan tacduwa amra allahi fiik, Ilaahay amarkiisa uu kugu xukumayna kama tallaabi kartid. Layacqirannaka Allah, Ilaahayna uu ku boqno jari.
Wa inii la araaka aladii uriitu fiihi maa ra'ayt, wa hada haabitun yujiibuka canii. Wuxuu nabigu ku uhi sala allahu alay wasalam, arrinka Alla kugu xukumina dhaafi maysid, walain adbarta, haddaad daba jeedisood iskaga tagta islaamnimadana, Ilaahay baa ku baqna jari. Waxaana iga kaa muuqda buu nebigu ihi, riyadii lay tusay baa iga kaa muuqata. Sidaasuu ku tegey oo rasuulku uu kaga dhaqaaqay Musaylima. Waa kii nebiga sheegtay haluu ka dhacayanu garanana. Marka hadda qisadiisa waktiga baan inagu simayn, laakiin qisadii dheerayd buu markaa lahaa ee nebiga uu sheegtay, waa la ii waxyooday, dagaalka waa kuwii saxaabadu la galay, Abubakar weeraray, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ku jabiyey biyadi Khaalid ibn Waliid radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wufuudda nebiga u timid waxaa ka mid wafdigii Alashcariyiin, Abu Muusa Alashcari iyo qoomkiisii, wafdu Dows baa ka mida, wafdu Najraan baa ka mida, wafdu Kindaa ka mida, wafdu Hamdaan baa ka mida. Wufuuddu way iska soo daba dhacday markii nebigu Maka furtay kadib sala allahu aleyh wasalam. Xajatu Sidiiq wa tawaatur lwufuudi, xajkii Sidiiq uu xajay iyo wufuuddu iska soo daba dhaca iska soo daba dhacday, wa bacthi rusul, iyo diriddii nebigu uu diray ergooyinka uu kala diray muluugtii iyo madaxdii ayaa waxa weeye ku xigtay buu leeyahay. Yacna waxa weye dhacdadaasi reer Banu Cabdi, wafdigaa reer Banu Thaqiif. Wa bacatha sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu diray Abubakr Asidiiq radia allahu canhu amiiran cala alxaj, isagoo amiir ka ah xajka, amiiran cala alxaj, isagoo amiir ka ah xajkii haadihi sana, sanadkaa aynu ku jirnay sagaalaad xajkiisii. Nebigu sanadkii 10aad buu xajay sooma? Sanadkii sagaalaad xaj way de Maki waa daarulislaam, xaj sifa islaam le kii u horeeyey la xajo wey. Waxaanu gogol xaad u yahay in nebiga loo idmo inuu xajo calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku Abubakar buu diray inuu dadka xajaya ee muslimiinta ah amiir u noqdo. Wa ardafahu Caliyan, Calina uu ka daba diray. Markii Abubakar tegey baa nebigu Cali ka daba diray bisuurati Baraa, suuratu Baraa soo degidday soo degtay sababteeda. Waxaa soo degtay baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Yacnaa waa beri noqosho Ilaahay xaggiisa ka timid iyo rasuulkiisa uu ka beri noqonayo kuwii aad la ballanteene heshiiska la gasheena mushrikiinta ah. Nebigu markaa Cali wuxuu faray fariimo badan. Fariimaha nebigu faray waxaa ka mid ah inaan sanadkaa dabadii nin gaalii soo xajayn sanadkaa lagu jira maanta, inaanu Kacbada dawaafi doonin ruux qaawani oo muslim iyo gaala kala marmi doonaan. Qurayshi intay kibirtay oy kibir dhaaftay ayaa marka muusimka xajku yimaado wixii aan Quraysh ahayn oo dhan idinkoo qaawan Kacbada dawaafay odhan jireen, oo mudh iyo gacana, rijaalan wa nisaan, rag iyo dumar. Markaasaa dumarka Quraysheedna dumarka qaaqaawan ay dhar siin jireen, ragga Quraysheedna ragga qaaqaawan ay dhar siin jireen. Watii gabadhii gabaysay lahayd, maanta barhkii baan muujinaya ama dhammaantii, yacni waan ku qasbanahay inaan xubnahayga iyo jidhkayga muujiyo. Waxaanay odhan jireen waxa weeye dhar Ilaahay lagu caasiyey oo nijaasaysan Kacbada la soo gelina. Hadda iyaguna 363 sanan bay ku dhex haystaan, wayse kibreen. Qurayshi Carafa may tegi jirin, Musdelifay iska fadhiyi jireen, dadku ugu imanayaan. Waa kii nebigu faray sala allahu alay wasalam xajkiisii Carafa ninka aan istaagin inaanu xaj lahayn. Alxaju Carafa buu nebigu ui, xajku waa Carafa. Waayo Quraysh baa waxay iska aaminsanayd inaan Carafa la tegayn oo dee sidii horun ay ahaanayso. Waxyaalo badan baa nebigu sala allahu alay wasalam markaa baray, shareecada islaamku ay bartay qoomkii Quraysheed. Qurayshna maqaam sare iyo ixtiraam weyn iyo maamuus bay Carabi u haysay idilkeedba Quraysh. Sababtay ugu hayeenna maaha dadka inay ka awood weyn yihiine, maxalkay degan yihiin iyo makaankay degan yihiin baa karaamada u sameeyey Quraysh. Labadii suuqee ugu waaweynaa ee Carabi lahayd, suuqaqii Carabi ugu waaweynaa ee Carabi lahayd, laba ka mid a ayaa Maka ahaa, suuqu Cukaad iyo kii kale. Arrimahaas si looga saaro quluubta dadka Oo dee qaar baa ila winay qaawanaan lagu dawaafayo un iska aaminsan, mushrikiin baa iska imanaysa Kacbada. Kacbadina waa daarulislaam maki maanta baa nebigu u diray wafdigan oo Abubakar wato. Waxaa nebigu faray Cali an laa yaxuja, inaanu soo xajin, bacda alcaami, sanadkan kadib, mushrikun gaal, wa an laa yatuufa bilbeyti, Kacbadana inaanu dawaafin, curyaanun qof qaawani. Wayanbid ilayhim, nebigu wuu tuuray, cuhuudahum, ballamadoodiina uu tuuray, heshiiskii uu la galay nebigu waa ku celiyey. Ilaa man kaana, qof ahaa mooyaane, daa cahdin, mid ballan ku jira, muqadarin, xilliyaysan, facahduhu, ballankiisa waa loo daayey, ilaa mudda, ilaa intuu muddo gaadhayo, ilaa inta muddadii ay gaadhayso waa loo daayey. Oo yani waxa weeye waxaa muddadiisa intay gaadhayso, laakiin kii aan muddaysnayn ee sulxiga uu nebiga iskala galay, sulxigoodii waa loo celiyey iyo cahdigii iyo ballankii lala galay waa loo celiyey. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam wufuuddaa iska soo daba dhacaysay baa iyadoo Abubakar uu maqan yahay qaar imanayeen, qaar isagoo jooga sida reer Banu Thaqiif oo kale ay imanayeen. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam uu ku qaabilayay fii Madiina. Dowladda islaamku way xoogeysatay, dowla cadiima. Labadii dowladood ee arlada ku loolamayay, Ruum iyo Furus, midnaba aan waxba iskaga tirinin bay noqotay dowlat alislaam. Markii nebigu sidaa diray, tawaatarat alwufuud, wafdiyadii way iska daba yimaadeen buu uhi haadihi sana, sanadka waa inagii wafdiyada qaar badan ka mida tirinay iyo qaar aynaan sheeginba waa jiraan. Sanadkaa iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyeyba, wufuuddu way iskaga daba imanayeen oo way u soo gelayeen calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nebi Moxamed, mudcinatan, iyaga oo wufuuddaasi u dhag raaricinaya oo aqbalaya bilislaami, islaamka, wadaakhiliina, soo gelaya, fii diin illaahi, diinta alle, afwaajan, koox koox u soo gelaya. Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa koox koox u soo gelaya. Nabiguna alayh salaatu wasalaam mid walba fariin buu faray. Banu Najraan ama wafdigii Najraan ka yimid markay nebiga u yimaadeen, sida Xudayfata ibnu Yamaan uu warinayo radia allahu canhu, wuxu uhi ninkii Caaqib la odhan jiray, ninkii Sayid la odhan jiray oo raggii Najraan baa una furayey una xidhayey ah ayaa soo galay. Had iyo jeer ale Carabi dhaqan bay lahaydoo waxay addeeci jireen ama mid ay sayid ka dhigteen oo iyagu ay doorteen ama nin da' ku xukumay. Inta badanna sayid iskamuu noqon jirin nimaan geesi ahayn, oon fardafuul ahayn, oon deeqsi ahayn, sayid ma noqonayn. Sayidku muwaasafaad buu lahaa. Marka dhaqan wanaagsan oo islaamku ayidina way lahaayeenoo dad yacnaa waxa weeye dad cidda hoggaanka u maqla ayay ahaayeen. Oo waynagii soo marnay duruusteennii hore markii reer Bani Hawaazin ay soo doonteen maalkii iyo waxa weeye dad iyo dunyo wixii laga soo qaatay, nebiguna uu ku yihi dadkii un baan idin siin ama dunyadii, labada mid un doorta. Dadka ay doorteen, nebiguna uu yihi intii aniga iyo reer Bani Cabdilmutalib waa naga celis. Saxaabadii qaar badan baa yidhi anagana waa naga celis. Nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii, ma garan karna ka raallida ku ah iyo ka aan ku ahayne, iska taga, ha noo keeno warkiina curafaa'ukum, cuqaashiinu iyo salaadiintiinu. Salaadiintii iyo qabiil walba suldaankooda iyo caaqilkooda way shireen. Markii la isxansaday ee la iswaraystay baa nebiga jawaabtii loo keenay sal alla alay slam. Waxaa curafada iyo cuqaashu keeneen hadal kama daba imanayn oo hadal kama soo noqonayn. Markaasa waxa labadaasaa u yimid buu ihi Xudayfe nebiga sala allahu alay wasalam. Waxaanay nebiga ugu yimaadeen inay aflagaadeeyaan oo inacdalaan, islaamnimo ma soconba. Deeta labadii mid ka mida baa kii kale ku yidhi, war ha samayn, waxaan ku soo go'aansannay ha yeelina, iska jooji. Waayo laba xaal labada midna u yeeli maysa. Hadduu nebi yahay oo sida uu yidhi nebi baan oo run ay tahay uu nebi yahay, waa uu yahay lene yani iyagu way ka shakisayn, laakiin oo aynu nacdalno weligeen liibaani mayna innaga iyo cidhibteenna dambe wixii naga dambeeya. Bal ninka caqligiisa eg, ya ma liibaanina buu dhow, ubadkeenina waxaynu u qaadanaa cuqubo.
Marka waata kale ee de waxa weeye nacdashuna dee ma aha de wax u habboon dad asyaada oo madax ah oo sharaf leh, waa afkeenni ma aha. Deeta nabiga waa u yimaadeen sal alay slam, waxay ku wixii aadna weydiisatay oo zake iyo lamida waan ku siinay, ninna raaci, ninkaasina yuu noqonin nin ammaano la mooye cid kale, nin ammaano la mooye nin kale hana raacinin. Wuxuu ihi Cabdillahi bni Cabbaas, wuxuu nebigu yihi: la abcahanna macakum rajula amiinan xaqa amiin. Xadiidka Bukhaari Muslim way soo saareen. Waxaan idin raacin doonaa buu ihi nin ammaano leh inta qof ammaano leey. Saxaabadu markii nebigu ereygaa yidhi, nin waliba luquntuu kor u taagay in rasuulku isaga arko. Saxaabadu xilkana may jeclayn, baalkii inagu aynu isku dilayno maanta, laakiin waxay qaadanayeen fadliga ila waa markhaati baa dhacay. Nin ammaano leh inta qof ammaano leh, ammaano dhab ah baa looga markhaati kacay. Waa shahaada, markhaatiyaa ka kacay. Shaahidka furay, markhaatiga furay waayo waa Muxamed sala allahu alay wasalam, khayr albashar, waa imaamu alambiya walmursaliin alayh isalaatu wasalaam. Markhaatiga uu furay maaha mid sahlan, laysa bisahl. Marka mid waliba waa u hanqaltaagay saxaabadii, istashrafa kula waaxid. Deeta nebigu wuxu uhi: qum yaa Abaa Cubayda bn Aljaraax, istaag Abu Cubaydow. Abu Cubaydaa kacay. Markii uu kacay buu nebigu uhi: haada amiinu hadihi alumma, waa kaa ammaanyahankii ummaddani. Fadaaisha Abu Cubayde marka la tirinayo ayaa lagu daraa hada amiinu hadihi lumma, inuu ahaa amiinu hadihi lumma, ummaddankii ammaanada ugu ammaanada badnaa. Saxaabada kulluhum umanaa bay ahaayeen, dad ammaanole bay ahaayeen saxaabada dhammaantood. Laakiin Abu Cubayda radia allahu canh saxaabada ugu ammaanada badan buu ahaa, kama qaala tacaala, sida Ilaahayba uu yidhi waa yahay wada afwaajan, kama qaala tacaala, sida Ilaahayba uu yidhi: idaa jaaa, markuu yimaado, nasru llahi, guusha Alle, walfatx, iyo maka furashadu, wara'ayta, aad aragta, annaasa, dadkoo, yadkhuluuna, u soo gelaya, fii diin illaahi, diinta Alle, afwaajan, koox koox, fasabbix, xumaan ka nasah oo ka huf xumaan Rabbigaa, bixamdi rabbika, adigoo mahadda Rabbigaa ku dheehan, wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, inahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday, tawaaba, mid towbad aqbal badan. Wabacaa sala allah alay slam, waana aayadda sheegaysa ama suuradda sheegaysa in nebiga geeridii iyo waktigii uu ka soo dhowaaday sala allahu alay wasalam. Cabdillahi bni Cabbaas Cumar ibnu Khadaab uu kaxaysan jiray, wuxuu dhex keeni jiray saxaabada waaweyn goobahay ku shirayaan. Xadiiska saxiixa siduu tilmaamayo Ibn Cabbaas warinayo, saxaabada waxay annaguba carruur yaroo isaga leeg waanu leenahay, muxuu Cumar ka wataa inanka? Arrintii markuu Cumar maqlay, wuxuu doonay Cumar inuu tuso Cabdilaahi da'diisa iyo cilmigiisu inaanu islahayn. Dabeedna maalintii dambe majliskii la wada yimid, odayaashii waxaa jooga saxaabada baa Cumar wuxuu yihi: waxaad ii sheegtaan idaa jaaa nasrullahi tafsiirkeeda, sababta kusoo degtay maxaa u malaynaysaa? Mid waxay yidhahdeen nabigaa loogu bushaarinaya Maka furashadeeda, rasuulkaa loogu bushaarinaya sal alla alay wasalam inay dad badan islaami doonaan. Adigoo Cabdillahi oo ka warran buu ku yidhi. Anu waxaan u arkaa buu ihi geerida nebiga inay sheegaysa aayaddu suuraddu. Cumarna wuxuu uhi: wallahi ana inaanan sidaasi aan ahayn aaminsanayn. Maalintaasay faraha ka qaadeen Cabdillahi bn Cabbaas. Cabdillahi bn Cabbaasna nabigaa u duceeyey sala allahu alay wasalam oo ugu duceeyey Ilahay inuu diintiisana fahamsiiyo, tafsiirka kitaabkiisana Ilahay inuu baro subxaana wa tacaala. Wa bacaa sala allah alay slam, nebigu wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal buu nebigu u diray ila alyamani, Yaman, wa macahu, isagoo uu la socdo Abu Muusa Alashcari radia allahu canhuma, ilahay labadoo raalliha ka noqday. Markii nebigu dirayena wuu dardaaray nebigu: tataawacaa walaa takhtalifaa, wabashiraa walaa tunafiraa, yasiraa walaa tucasiraa. Is adeeco, ha iskhilaafina, waayo amiir isuma noqon karaan, waa laba qof oo keliya, lakiin adeecid ku socda. Dadka u bushaareeya oo ha firdhinina, dadka u fudaydiya umuuraha diinta oo ha ku adkaynina. Ma waxaa loo jeedaa bar ka daayo ka tanaasula? La, luqad fudud kula hadla wey. Luqad culus oo dadka diinta ka erida oo kakan oo macangegnimo ka muuqato la, luqad lutf iyo dhibirsanaan iyo raxma ay ka muuqato. La daacigu waa raxiim.
Raxmad buu xambaarsay. Islaamku waa raxma, waa diin raxma. Qofka ku baaqayana waa raxiim. Alaabta iyo adduunyada, ninkii hodheel fura ama dukaan fura ama iskuul fura, intaasoo bilood buu xayeysiiya, shaqaalo jajaban oo ku dhega nugul, guri nadiifa, alaab nadiifa, cunto ku raali gelisa, qiime aan ku eryin, soo lama xayeysiiyo? Ya xayeysiis waa dunyo, ma baaluka bidiin? Maxaa diinta umalinaysa? Waa qofkii lagu sasabaa diinta, loo soo dhaweeya, loo soo jiida, oo loo turaa, oo loo dhibriya, oo khuluq wanaagsan iyo mucaamalo fiican qofkii lagula dhaqmaa, oon dee markaba aras qofkii aan lagula odhan, kii hadlaba oo nagaa jaahil iyo odaad tirahdo ood luquntuun taagto, lasta daaciya, daacigii la doonaya ma tiid. Nabiga Ilaahay subxana wa tacaala ku ammaanay dhibirsanaan: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Wixii Ilaahay ku siiyey iyo raxmadda Alle darteed baad ugu dabacday muslimiinta. Haddaad ahaan lahayd mid qalqallafsan oo ad adag oo qalbi adag, way kaa yaaci lahaayeen dadka hareeraha jooga, lakin liin baa lagugu soo wararay. Wabacatha rasul, nabigu ergooyin buu u kala diray ilaa muluuki alaqdaari, dhammaan boqorada adduunka, madaxdii iyo boqoradii iyo nebigu ergooyin buu u kala diray, yadcuuhum ila alislaam, isagoo islaamka ugu baaqaya. Waintasharat idacwa, dacwaddii islaamkuna way faaftay. Wacalat ilkelima, kelimaddii xaqa ahaydna way kor noqotay. Wa jaa alxaq, xaqina uu yimid iyo diintii way muuqatay. Wazahaqa albaatil, baatilkana wuu zuulay. Ina albaaila, baatilkuna, kaana wuxuu ahaaday daa'iman, inta badan, sahuuqa, mid suula. Xaq iyo baatil kuma loolami karaan meel, baatilkaa zuulaya markaba. Haddii xaqu uu helo ansaar iyo acwaan si wacan dadka ugu gudbisa, lanna xaqu waa culus yahayo, naftuna shahawaadkay iska jeceshay. Sheekh Albani wuxuu yidhahdaa raximah llah, war dadka ha isugu darina carab cuslaan iyo xaqii sidiisa u culus. Nebigu sala allahu alayh wasalam markii intaa uu ka faaruqay, fariintaa la gaadhsiiyey dadkii xajayey, sanad dambe ha kusoo talagelina mushrikiin la yidhi, Kacbada cid dambe oo qaawani dawaafi meese ogaada la yidhi, wufuudda nebigu qaabilay, Ilahay nebigiisa wuxuu u diyaariyey inuu xajo, xajkii uguna horeeyey uguna dambeeyey. Macaanida ballaadhan ee kutubta laga qorayna nebiga markaasaa laga raray oo laga soo guuriyey oo laga fahmay sal alla alay waslam. Darsigeena dambaynu ku qaadan doonaa xajka nebiga. Wailaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.